Soo Garxajis soo yaadha, maxaa la baqbaqleediin? Maxaa la cararaysaan? Maxaa ka baqanaysaan? Ma walaale anaa la hadli kari weydi oo Soomaali baad la hadli kari weydi? Garxajis bay ahayn kuwa lagala cararayay, maantana Garxajis baa lagala cararaya. Baquna waa ka Oromo u geliyey. Anaa laygu daba faylaya, cid ii yeedhinaysa Xamar ma jirto. Anigana Muusena ii yeedhin maayo, ina Kaahinna yeedhin maayo, ku kalena ma yeedhinayo. Xamar haddii la tegayo ha loo banneeyaan leh. Cid la legdantaa ma jiro. Hooyadii nin bay dhashay, anaana ku dhalay. Ceebtaa haddii ceeb leedahay, haddii calaf leedayba, Muuse shaqadiisii waa haystaa. Horta waa ninkii Garxajis mideeyey.
Kuma?
Madaxweynuhu. Waana ninkii Dhulbahante mideeyey, waana ninkii Daarood mideeyey, waana ninkii Gadabuursi mideeyey. De horta anugu mideeyaan u aqaanaa, idinku malaa balaayaa u taqaanaane. Maanta kuwiina lahaa esanan baynu nahay, durriyadaynu nahay, Soomaali bayna xumaysay, waynu goosanannaa. Haddana markii dambe ku dilay Cabdiraxmaan Tuur iyo dadkoy dadkii qabiilkiisii ku laynayey, Soomaali baa ku socotaan. Maanta inay Soomaali noo horseedaan, dee hadday dadku idinka aqbalaan, waxba kama qabna annagu.
Tahay daawadayaal, soo dhowaada. Hadda waxaa garabkayga fadhiya siyaasi Cali Bashbash. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya. Cali, soo dhowow. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya uga furtay dalka Jabuuti xalay toolaa la sheegay inuu 3 cisho kadib bartaa laga sii ambaqaadi doono. Qodobada iyo wadahadallada Somaliland maxaad ka filaysa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay khayrna hoyna waafajiyo. Ilaahay sida roon horta arrintaa ha u dhigo. Marka hore Ilaahu tasanna waafaji, adiga hongaanka makhluuqaaga haye. Marka labaad waxaan ka hadlayaa su-aasha aad i weydiisay, Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkeeda. Horta marka hore muddo saddex iyo aan ku filayan ahayd ilaa 2000 iyo maxaan ku odhan jirayey 1993dii ayaa ninkii Cabdiraxmaan Tuur la odhan jiray ka hadlo. Cabdiraxmaan Tuur markii uu arrintaas Soomaaliya galay ee wadahadalka uu la yeeshay, ummad beelaha Somaliland ka mida baa lagu xasuuqay, Xamar baa ku socotaan. Ilaa tirada aan hayo waxaan filayaa inay 2823 qoftay ama 22 qof meelahaasaan filayaa inay ahayd, sidaan anigoo dadka ka soo xigtay. Waxii ku dhintay qaxoontiga iyo wixii xabadda ku dhintay 3 sannadood xabaddu socotay, Cabdiraxmaan Tuur baa la hadlay, Xamar bay ku socotay. Wadahadalkan maantu qoladii maalintaa taa lahayd ee dadka maxaanku odhan jiray beelaha sidaa u kala soocday ee beel ka mida Somaliland dagaalkaa la gashay ee dhowrka kunoo qof kaga dishay ayaa maantana wadahadalka Soomaaliya furtay.
Beeshaasi waa yeelalaayay marka.
Beeshaasi waa beesha ay labada muncaarid ka soo jeeda ama beesha Garxajis loo yaqaano. Toddobadii beelood, toddobadii odayee kale ee Shaqa Saxaaqba iyaga isugu tegeen, iyagoo Xamar laga urinayo. Xamar baa ku socotaan baa lagu leen jiray 30 sannadood, ilaa maalintii dhawata mudaaraadku halkaa ka socda, hablaha la xidhxidhayey ee halkan dadka badan lagu laayey. Ilaa maanta Xamar bay ku socdaan bay horta haasaawuhu ahaa. Xamar dee horta dad bay lafahoodii yaallaan, dad baa ku dhintay, dad baa magaca Soomaaliyeed u rogmaday, dad baa magaca Soomaaliyeed xaqoodii ku waayey. Maanta haddii la Soomaaliya loo socdaa, kuwii maalintaa lahaa Xamar baa lagu socdaayoo dadkaa la laynayaana ay maanta tan samaynayaan. Xamar horta balaayaba dee ma taanigu Soomaali balaayo kuma ogiyo, balaayo ka weyn baaba la keeno, Oromaa la keenay. Maanta haddii Soomaaliya la keeno, annagu Soomaali baaba dhow oo kuya asidateen Xamartaa aa ku sheegaysaan Oromada, dee Xamartan iyo Soomaali baa dhaanta oo taa anigu balaayaba kama qabo. Ta kale waxa aan idiin sheegayaa, nimankii caynkan ahaa ee maamulka maanta inoo haya, hadday maanta midunbaa ka shaqaynaysa wixii ay dadka ku laayeen oo xojistaan. Hadday maanta yidhahaan Soomaaliya aanu qabanayna, haddana waxa weeyaan dee horta aan ka wada hadallo, horta innagu aan ka heshiinno, ka wada hadallo. Waxaa lagu dilay 2000 iyo dhow 800oo qof baa lagu dilay. Ilaa maanta habli ku xidhmeen, hablaha lagu xasuuqo, nimada baa lagu xasuuqo, mudaharaadada baa lagu xasuuqo, dadkii oo dhan baa lagu laayay. Maanta haddii la idhaa Xamar baa la qabanayaa, bele Xamar kuma ogee, lafihii raggaasaa yaalla, rafihii raggaa la laayey ayaa Xamar yaalla. Haddii doontaan inta iska dulmartaan Xamar iska taga. Haddii kalena caqli ku daro oo wixiinu miidaamayay noqonin oona baqa carar noqonin oo ayna maanta odhan SSC annaga Xamar idin geynay. Anigoo kuwii lagu leynaya ka soo jeeda ayaa haddana aan lee war waxay yeeshaan wuxu tudha.
Heshiis wanaagsan oo la garanayo oo muncaaridku ku jiraan oo munxaafidku ku jiraan oo waxgaradka Somaliland ku jiro oo beelaha hareeruhu ku jiraan ayaynu dee Somaliland ku noqon karnaa. Haddaynu kooxi meel ku shirto iyadu uun ay dabeetana ay ciyaarta isu tunto, maya. Ninbaa wuxuu ku maahmahay, waar ma aradkaad filqana iigu malaysa, war malaa aamuskan laydinka aamusanya baa moodayseen. Dee dadku inayna waxba garanayna, dadku waxbay garanayaane. Dadku wixii ay garanayeen ee caqligooda iyo maskaxdooda ka buuxday afkooda kala xishoonayaan wax wanaagsan ugu horseeda. Idinkaa madaxdii dalkaa, idinkaa dalka xukuma, idinkaa maanta jooga, idinkaa laydinkala xisaabtamaya. Si yaroo tuuga ku jirto midhiqsan hadday waxinoo galaan, war halakad baa inagu dhacaysa. Waxaan leeyahay hubsiimay halkaasi u baahantay, wadajir bay u baahantay, in wax layskaga ogaadaabay u baahantay. Degdeg uma baahna, fudaydna uma baahna, afar qofoo meel ku shirayna uma baahna. Waxay u baahantahay bulshada reer Somaliland inay ka qayb qaataan, madax dhaqameedadu wax ka ogaadaan, siyaasaddu ay guddoomiso wixii siyaasada. Beeluhu hadday colloobeen, dee madax dhaqameedka baa u baahan inay heshiisiiyaan. Uma baahna in siyaasi heshiisiiyo. Siyaasigu waa kii shalaytana lahaa ee sanan baa jiro durriyadda layna yidhaahdaa ee dagaalama. Waa kii sheeganayay nimanka lagu yidhaahdo Binahaashin. Odaygan maanta Oromada wataa shalayta wuxuu ka joogay Sacuudiga oo uu lahaa Binahaashin baanu nahay. Maanta kuwiina lahaa ee sanan baynu nay, durriyadaynu nahay, Soomaali bayna xumaysay, waynu goosananaa. Haddana markii dambe ku dilay Cabdiraxmaan Tuur iyo dadkoy dadkii qabiilkiisii ku laynayey, Soomaali baa ku socotaan. Maanta inay Soomaali noo horseedaan, dee hadday dadku idinka aqbalaan waxba kama qabna annagu. Waka.
Markaa beeshaad leedahay waa la laayey oo waxa loo laayey Soomaaliya lagu eedeynaya inay doonayaan ee dadka badan laga laayey, maanta maxaad leedahay ayaga?
Dadkaa wax badan laga laayey waxaan leeyahay haddii Xamar la tago lafihii ragga la dul marana, dee Xamar lafihiinnii baa yaallo, annagu cudur iyo ceebtoona kuma qabno. Haddii aa talada wax laydinka siiyana oo dee taladii dee talada Somaliland u dhantay ay noqotana, dee balaayo kuma ogi. Oo kuwanna wixii lagu leynayay unbaa lagu sii socda oo 30-kaa sannadood dee ummadda Soomaaliyeed oo dhammi inay Xamar ku socdaan, dee ilaacadaha idinkaa ka sheegayay. Anigu beelaha waxaan leeyahay marka hore amnigiinna ilaashada, wanaagna kula dhaqma dadka. Dadkaa meesha ku soo shirayna wixii laydinku laayay hadday maanta samaynayaan, dee inaad ka hadashaan xaq baa u leedihin.
Waayahay, haddii mar labaad midnimo Soomaaliya iyo Somaliland ay dhacdo, iyadoo Somaliland lagu eedeeyo inay 60-kii ay degdegtay markay xorriyadda ka qaadatay Ingiriis, inay degdegtay iyadoo maanta lagu eedeynayay, maanta haddii ay Somaliland dib ula midowdo Soomaaliya, meel isranka way degdegeen, maxaa se laga dhaxli karaa?
Adeer, maanta ka ugu weyn ee ugu halisaysani tii 60-kii way ka xuntay. Tani 60-kii dad kuma dhimanin, halakad baa ku dhacdo, waa lagu qaxo, waxaa aqala taagan iyo fooqaasa waa lagu dumiyey dadka, waa lagu baabi'iyey. Tii 60-kii way ka xuntay tani. Maanta degdeg ka xun tii 60-kii oo kubkiyo bawdadaba aad ka jabta weeyaan. 60-kii maanaan iskhilaafsanayn, ismanaanaan eryanaynin. Boolaha Somaliland hareeruhuna way nala socdeen, Boorame iyo Laascaanoodna way nala socdeen. Degdegaasna wuxuu la maalintaana dadkan Soomaaliya ka mid, Somaliland ka mid ahunbaa lagala cararayay, oo salaadiintii beesha xukumaysay ee Burco iyo Hargeysa lagala cararayay.
Wayay haay marka ka soo jeeday?
Waxaa ka soo jeeda labada beesha imika la cadaadinaya bay labaduba ka soo jeedeen oo Garxajis ah. Saasaad maad jeceshahay dee malaa carabka inaan ku ballaariyaa baad doonaysaa.
Damee dadka badanku
Garxajis bay ahayn kuwa lagala cararayay. Maantana Garxajis baa lagala cararaya. Baquna waa ka Oromow geliyey. Annaga iyo waxaa isku haysana ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaanu isku haysannaa xasuuqa, annagu aan isku haysanno. Laakiin cidda lagala cararayana maalintaa waa kuwa, cidda maanta lagala cararayaana waa kuwa. Waxanina waa baqa carar, baqa cararkuna inama anfaco. Kuwa lagala cararayowna ha libaaxyeynina, dacaweeya, dalku haadaan buu ka dhacayaaye. Kuwan cararayowna walaalihiin weeyaan. Inta Oromo u yeedhaan soo Garxajis soo yeedha, maxaa la baqbaqleediin? Maxaa la cararaysaan? Maxaa ka baqanaysaan? Ma walaali anaad ila hadli kari weydi oo Soomaali baad la hadli kari weydi oo Oromaad wadataa oo aad maalin walba abtirsimo noogu samaynaysaa. War abtirsiintan la socota Dhulbahanta dagaalkiisii la socota ee aan ka horraynin annagu qaadan mayno.
Annagu Bini Haashim baanu nay, Sheekh Saxaaq baanu nay, durriyaddii aan ka soo jeednaa Nebi Maxamed, Xasan iyo Xuseen oon baanu ka soo jeednaa. Annaga laba taabtaan baanu u nahay ninkii Oromo gelaya. Annaga hablahayagii horena waxaa lagu guursaday inay yihiin dad reer Sheekh Saxaaqa. Hablihii Oromada haddii imaka hablihiinni ka dhigasaan, dee u sheega dadkii idinka qabay ee abyaabtii ku abtiyaasha u ahaayeen, annagu u sheegi mayne.
Madaxweynaha Somaliland oo isagu hogaaminaya wafdiga tegey Jabuuti, xasiga farinta u dirsa maxay tahay?
Waxaan u dirayaa madaxweynaha Somaliland ee aan weliba abtiga u ahay, aad iyo aad baan u hambalyaynaya, waan hambalyaynayaa. Waxaan ku hambalyaynayaa taariikhdiisa anigu qoraya, weliba layga dhex marihayn. Horta waa ninkii Garxajis mideeyey.
Kuma?
Madaxweynuhu. Waana ninkii Dhulbahante mideeyey, waana ninkii Daarood mideeyey, waana ninkii Gadabuursi mideeyey. Dee horta anigu mideeyaan u aqaanaa, idinku malaa balaayaa u taqaanaane. Anigu mideeyo waxaan leeyahay fursaddaadii baad ka faa'iidaysatay, meel wanaagsan baad marinaysaa. Rabitaankaagii Cabdiraxmaan Tuur aad halkaa cunaha ku dhegtay ee aad kursiga kaga rogtay ayaad Cabdiraxmaan Cirale kaga rogaysaa, waana kugu taageersanay. Waayo haddii cid kula legdantaa ayna jirin, waxaan leeyahay odaga ha laga horbaydho, ha loo banneeyaan leeyahay. Cid la legdantaa ma jiro. Hooyadii nin bay dhashay, anaana ku dhalay. Ceebtaa haddii ceeb leedahay, haddii calaf leedayba, Muuse shaqadiisii waa haystaa. Kuwani maxay haystaan? Muncaaridku maxay haystaan? Cirana kanu la wadaa. Dee haddii doonaysaan, aad doonaysaan odayaashan reerka u taliyo, haddii doonaysaan inay cidi idiin soo baxdo run idinka tahay, waxaan idin leeyahay labadan heshiisiya. Haddii heshiin waayaan, labadaba ka takhalusa, cid kale samaysta. Taasaan anigu idin leeyahay. Haddii laydinka aqbali waayo inay heshiiyaan, waxaan arkaayey xafladdii suldaanka lagu caleema saarayey Berbera oo uu Faysal isdhufanayo oo uu Faysal suldaankii weeraraya Habaryoonista. Halkaa anigu waxaan u arkaa in cid kale la iska dhaadhicinaya. Ninka cid kale iska dhaadhicinaya iska dhaadhiciye. Labadaa nin ha la heshiisiiyo. Weliba Faysal heshiiska oggolaan maayo, labadaba ha lagaga takhaluso, cid kale ha la keeno, dabeetana dadka doorasho la gala. Labadan nin midnaba Garxajis ma samaysa, labadaba waxa noo samaysa xukuumadda, midna Siiraaya, midna Cigaal. Dee samaysta dad baan leeyahay anigu.
Bal shacabka reer Somaliland farinta iyaga u dirsa maxay tahay?
Shacabka reer Somaliland wixii aynu u goraynu isku dilay un xojista.
Oo ah Somaliland.
Haa, taasaan leeyahay.
Waa mahadsantahay.
Haddii la diido, anaa laygu daba faylaya. Cid ii yeedhinaysa Xamar ma jirto. Anigan Muusena ii yeedhin maayo, ina Kaahinna yeedhin maayo, ku kalena ma yeedhinayo. Xamar haddii la tegayo, dee ciddii ku dhimatay haddayna meesha ku jirin, lafahoodii uunbaa la tegayaaye. Waa habqankaynu ku tagnoo kale ee dadka la tashada. Idinkaa dalkii hay horta iimaansada dalkayna haystaan baa leeyahay anigu. Nimankan dalka haysta, walaalayaal, idinkaa dalka haysta, iimaansada ummaddiina la tashadoo dabeetana meesha doonaysaan mara.
Bal adeero, maxaa tiri? Doorasho ma dhacayso? Maxaa kuu muuqda?
Horta shakhsi baane ina doorasho dhacasay lamaaha. Waxay ila tahay nimankaa meesha haysta iyagoo baabiye mooye inaan ka tegey gagadaa bannaan ka dhigaan, ciidankana la burburiyo, dalkana la burburiyo, ummaddana qabaa'il qabaa'il xabadda la isugu dhiibo. Ilaahaynu xaggiisa ka baxsanna mooye, aniga ima muuqato meel doorasho ka socoto. Gaga bannaan markay noqotay ka dhaqaaqaan, dee anigu maan sheegin. Ciidankii baan lagu noqon, wixii dhacay baan la isweydiinin. Waxaan ku idhaahdaayey maanta meel walba dab baa laga shidayaa halkan. Aniga wuxunbaa ii muuqatun dal la sii waalayo oo la sii qarribayo oo la baabiinayo. Doorasha meelay ka socotay ima muuqatee. Nimankan doorashada u dooyaysan, anigu waxaan kula talinayaa ummaddan reer Somaliland, weliba ciddii ka soo jeedaane xusbiyadooda ah, labadaa xusbi ciddii ah, labada guddoomiyeyiin beel bay ka soo wada jeedaan, ama ha heshiiyaan ama labadaba ha la diro.
Ku soo dhowow sariflaha Maxamed Money Exchange oo ka sarifo dolar iyo kaash hadba kaad isticmaalayso. Ha moogaan wakhti kasta iyo goob kasta ood ku sugan tahay. Soo dhowow.